Dee waddanka inagaale haddiinu iibino iyo haddii kaleba, dadka reer Soomaaliya ee mid yar iyo mid weyn meelaha ka qaylinaya inaynu dhagu taagna maaha, waayo waddanka inagaa iskale. Sanadweynaynu ka yeelaynaa, dandoona Yuhuud baynu siinaynaa, Maxaaraynu siinaynaa. Reer Soomaaliya horta intaasaan leeyahay, laakiin Somaliland wax ka yar ictiraaf insha Allah yeeli mayso. Sidii uu xisbiga Wadani shalay sheegay, xogiyahooda Galaal, 100% musharaxa iyo maxay tahay guddoomiyaha xisnimo hadeen intaasun baan ugu taageersanahay. Haddii ictiraaf leelayo, yes, welcome. Wax ka sokeeya, no. Ciise Kenya intaasun buu sheegay. Marka waxaan leeyahay horta waxaaba dee alxamdulilah kaga baxaya anugu waa Cabdiraxmaan waa alxamdulilah haddii reer Somaliland nahay, waxaaba alxamdulilah oo quruxa oo maasha Allah haddii reer Soomaaliya iyo cadowgii kale Somaliland ooyinta iyo baroordiiqda iyo tacsida iyo kontonka waraaqooda la diray, war intaasaba ictiraaf inoogu filan. Marka anyway, haddaynu sida caqliga loo fikirno, marnaba Somaliland waa run oo bayc maaha, taa waan kugu raacayaa. Ictiraaf wax ka yarnahe ma siisanana. Ifan hadduu waddan kale oo ka fog Etoobiya ahaan lahaa, yes, heshiiskan oo kale waan yeeli lahaa oo aan ictiraaf ku jirin oo waxyaabaha kale ku jiraan, laakiin waddan jaarkayga ah oo ila degan isagaan ictiraaf bixin oo recognition bixin, dee inaan intaas siiyaa suurtagal maaha. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland dejiya. Inagu shuruuc baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, xisbiyaynu leenahay, aqoonyahan baynu leenahay, dee waa la faguri doonaa. Waxba yaynaan cadowga markiiba raacin oo hoos cararin. Insha Allahu biidnillahi karim sharciyadeennana la marin doonaa wax kasta oo halkaa heshiis ka soo baxa. Adiga aad baa mahadsanta Cabdiraxmaan, kugu soo celiya.
Adigaa mudan, Maxamed Cabdisamad. Salebaan, soo dhowow.
Haa saaxib, waan idin salaamayaa aad iyo aad. Intii badnayd maan joogin, laakiin intii dambe aan yara dhegaysanayey. Wixii noo soo kornaa waa khayr. Dhacdooyin baynu ka hadlaynaa. Maxay ahaydee, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee London ka soo bilaabmay waynu ogeen halkay mareen. Maxay ahayde, waxaa kale oo dhacdooyinkani ina tusayaan in wejiga runta ah ee Soomaaliya waa kaa iminka muuqda, ama Jabuuti waa kaa iminka muuqda ee maxay ahayde ay dee godka ka soo wada baxeen walaalnimo iyo adigoo ah dowlad ayaad 60kii tagtay, madaxweyne kamaad noqon, wax alyaalo waxaad ka noqotay ma jiro, waa lagu xasuuqay. Imiga iyo ilamaa iyo 91kii wixii ka dambeeyey, maxaa yeelay iyagii baa meeshii haysta, ima mid tihid, kumaba ogola. Haddana wada waa kuwan dee kula walaalaynu nahay oo shirkii Jabuuti waa adigii maqlayayoo, maxaa yeelay walaaltinimaduna waa tu aan jirin. Horta taas waa dee waxa weeyaan wejiga runta ah iyo nimankaasi waynu aragnaa waxay ka xun yihiin cadow kasta oo aynu leenahay iyagaa ka xun. Okay, dhacdooyinku waxa kaloo ina tusayaan Abiy Axmed shalay tole Farmaajo la socday iyo Eritrea against Somaliland buu ahaa. Shirkii Jabuutiye hore waa kii kasoo qayb galay, waa kii lahaa markuu Muuse Biixi hadlayey, Somaliland hadlaysay, Muuse dee shakhsi baa buu ahaa, markii dee Somaliland hadlaysay wuxuu yidhi jid kale oo idiin furan ma jirto, haddaad si fiican i maqlaysaan ama xasuusantiin, jid kale oo idiin furan ma jirto in aad la heshiisaan Farmaajo mooyaane. Markaa maanta Abiy Axmed interestkiisuu wataa, inaguna interestkeenaynu wadanaa. Maxay ahayday memorandum of understanding kan soo baxay ninku Etoobiya dhibaatooyinkeeda yaalla oo dhibaatooyin badan baa ka jira. Inagu danta aynu leenahay ma aha Etoobiya keliya inayna aqoonsato. Haddii uu Abiy Axmed rabo, inagoo falanqaynun baynu ku jiraaye, in uu Somaliland aqoonsado ama uu access u yeesho badda, waxyaabo fara badan oo uu hore u qaban karin lahaa baa jirta. Haddii imiga uu isbedelay oo uu soo jeestay, iyadoo lafteedu waxa weeyaan maxay ahayde wax ka badan waanu eegaynaa, waanu daraasaynaynaa ayaa looga fadhiyaa.
Heshiiskan imiga aynu uu Muuse Biixi soo galay, anu waxaan qabaa in version-na ay Etoobiya sheegayso weji gooniya, maxaa yeelay inaguna aynu version sheegayno. Horta madax bannaanida iyo xurriyadda iyo dalka dhulkiisa ciiddiisu waa waxa weeyaan way dhowrsan yihiin. Wixii heshiisa ka hor imanayaana dee wuu ka hor imanayaaba. Sidii aynu maxay ahayday interest-keenna u waafajin lahayn memorandum of understanding-kaasi, ilaa imika faa'iidada keliyaynu ka haynaa waxa weeyaan miidiyihii baynu gallay, adduunyadiibaa maxaa ahayday ogaatay inay arrintu issue kulul tahay. Secondly, haddii caqli leeyihiin kuwa reer Xamarku ama Soomaaliya, waxa weeyaan haddii ay walaalnimadu ka dhib tahay, waxay wax fursadda dhaafaysay arki doonaan ama arkayaan oo ah inaynu is aqoonsanno, inaynu wixii oo dhan meesha ka baxeen. Marka waxa weeyaan muhiimadda aan anigu idin aan u soo galin waxa weeyaan siyaasad way isbedbedelaysaa. Qof Etoobiya hadday tahay iyo Jabuuti hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, dhammaantood mid inoo danaynaya ma jirto. Inagu danteenna iyo dad dawaaciya oo musaqaf ahoo indhuhu u furan yihiinoo kala fahmaya, maxaa ahayday permanent lease iyo maxaa ahayday everything oo heshiisa oo la gelayo waa inuu furaada oo labada dhinac ee wada galay ay ka bixi karaan, hadduu diblomaasi yahay iyo haddii uu wadamo ka dhexeeyaba. Waxa weeyaan Maraykanka iyo Ruushka labadaba Soomaaliya heshiis bay la gashay, saacado gudahood baa lagu eriyey Ruushka. Hadda eeg, saldhig military buu dhisay, ciidamadeenoo dhan buu maxay berigaa wax siin jiray. Marka siyaasaddu way isbedeli kartaa. Heshiisku wax permanent ah oo maxay ahayday rasmi oo permanent ahi waxa weeyaan waa kitaabka samaawiga. Taasina waa taa waynu uga fadhinaa maxay ahayday guushan ilaamiga miidiyaha un ku kooban ee ay Madaxweyne Biixi soo dhaweynaynaa. Baarlamaanka hala geeyo waa sax. Maxay ahayday waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in doorashooyinka ayaa ka muhiimsan inuu qabto oo sidii ay loogu talay uu qabto. Dowlad sanadkii ugu dambeeyey ku jirta heshiis ma gasho siday noogu qoran dee dastuurkeenna ama shuruucdeenna. Anigoo aan dee xisbina ahayn oo maxay ahaydey saddexda xisbina midna ahayn, laakiin muwaadin ahaan ah, caadifad reer Xamar baa halkan inaga soo caayayaynaan dhulkeenna u bixinin. Waxaynu Etoobiya wadaagno ayaa ka badan waxaynu reer Soomaaliya wadaagno. Etoobiya haddii aynu laba waddanoo jaara noqonno oo kala shaqaysanaya, waynu ka faa'idi karnaa. Etoobiya hadday deganaato way noo dan. Xaruntii Midowga Afrika ku taalla, haddaynu Etoobiya u ogolaano deked ama heshiise la gallo, dad Africa oo dhan quudiyeynu ka mid nahay oo waddamada kale Africa inaynu cod kaga helaa ka muhiimsan inaynu de maxaa ahayday Etoobiya hana aqoonsato aynu nahno, waayo African Unionkii baa ku yaalla. Waxa weeyaan waa 120 milyan, way badlaayihiin, wax jeel bay ku jiraan. Marka waxa weeyaan opportunityga ay lumisay Eritrea ee ay Jabuuti imika luminayso inaynu qaadanno, aynu wada helno ayaa ka muhiimsan maxaa yeelay inaynu Etoobiya oo keliya nanahana aqoonsato. Midda kale, aqoonsigu markaad dhulka aynu 20 kilomitr oo aynu deked ama maxaa ciidan military aynu siinayno, aqoonsi labadaa marka la isbarbar dhigo, dee aqoonsigu lacag maaha. Etoobiya waxay ku oran kartaa imika waanu idin aqoonsanay, full diplomat.
Oo calan baa lagugu salaamayaa, calankaaga kor loo qaadayaa, calanka waxa ka qaalisan dhulka. Etoobiya dhul bay naga haysaa, Hawda Reserve Area la yidhaahdo. Haddii 50 sano aynu maxaa siinayno dhul, waxa la odhan karaa waxba inooma diidayaan maxaaday inaynu nidhaahno dhulkii Hawda Reserve Area iska soo celi si aanu heshiiskan kugu saxeexno. Marka in la rogrogaa way fiican tahay, in baarlamaanka la keenaa, inkastoonan islahayn baarlamaankeenu dee midi midi ku taag mooyaane wax kale oo haddana dee rag walba waxaa la yidhi raggeeda ayaa maxaa u jooga. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan arrintana yaanay doorashadeenayna dhaafinin. Ha la keeno baarlamaanka, wixii saxeeyaa dowladda cusub ha loo daayo, tay doontaba ha noqote, haddaynu tan soo celinayno iyo haddaynu maxayday tu kala dooranaynaba. Maxay ahayday midnimada ummadda ha laga shaqeeyo. Maxay ahayday intaas baan kusoo gabagabaynaya.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa keliya horta, maasha Allah, space aad u qurux badan oo buu ahaa, badankiisa afkaar la isku dhaafsaday, muddo badan inoo furnaa halkan, talo iyo xog badankeedu constructive ahayd baa la isku dhaafsaday. Waxaa halkan dad badan oo inoo yimiday aynu la wadaagnay wax badan misinformation ahayn aynu ka qabanay oo dee xogaha rasmiga aynu siinay. Waxaynu u mahad celinaynaa xogayaha xisbiga Wadani, xogayaha xisbiga Wadani ee ganacsiga iyo xogayaha IT-ga iyo iyaguna yimid xisbiga Wadani ahaa. Waxaa kaloo inoo yimid isna xog fiican la wadaagay walaal ka tirsanaa warbaahinta madaxtooyada Saleebaan oo isna xogo fiican inala wadaago, weliba ay ka mid ahayd kulankan saaka ee baarlamanka ee xalay in loo baaqay nasaqdii dhexe waxa uu yahay, oo isna xog fiican inala wadaagay. Waxa keliya ka murugoonaya waxa weeye inaan space recording hayn, oo haddaan marka hore de spaceka ugumaanaan talagelin, ismaanaan lahayn xogta intan laagna waa lagu kala qaadan. Allahu mustacaanayey, waxaan wadadiina way ka soo qayb galay, sababtoo ah mararka qaar wuxuu gaarayay spaceku ilaa 180 qof inay joogaan. Hadda waxa jooga, allahu mustacaanayey, 100 iyo dhowr iyo soddon. Dee waa suuragal ninkii ii sheegaya hadda 2000 iyo siyaayid qof baa soo galay. Xogta caynkaas in la duubaayo waa qurux badnaan lahayd oo weliba dee xogo badan oo constructive. Markaa taa aad baan ugu werwersanahay oo hadday sidan oo dhan aan moodayay waan duubi lahayn, laakiinse wixii intaa ka dambeeya waynu duubayna. Ujeedka marka hore furnay wuxuu ahaa dadka misinformationka loo sheegay ka masaxa laba misinformationba qolo waxaan iskala jibootay oo ka dhigtay boqolkii ictiraafkii waa kan Muuse beri ictiraafkii buu keenaya. Qolo horta warkaa shubaysa dadka ka qabta, runta u sheego, dhaha waa wax ictiraafoo dee sidan fudud ku imanaya horta ma jiri ee Muuse si kasta loola xisaabtami karo ha loola xisaabtamo marka uu yimaado berri. Iyo qolo kaloo Xamaroo dee kuwa ugu darnaa inay soo shiidaya oo beryahan dee xukuumadduna inu odhan jirtay oo halkii islaantii Burcay maxay tiri horta wixii aan isku hay muxuu ahay hirir samaanada tiri daba inaynu irir samaanada isku noqonnay oo xukuumadda weli aad u buurbuurinaysay dee iyagana maa ina soo shiidayeyba oo weliba aad inoo soo dhagax tuuray. Iyagana bal dhagax tuurkooda inaynu dadka ka qabanno oo xogaha ay sheegayaan siday u khaldan yihiin iyo weliba de qaarkood aayada soo daliishanayeen oo aayadahaas innaga aynay nagu socon de cidda bal aayadaha ku daliishadaan in Itoobiyaanka jooga Beledweyne iyo Baydhabo iyo allahu mustacaan ay Gede iyo bal qoladaa hortaa ka soo bilaabaan. Warabo way kala horeeyaan. Canjeero reer Xamarka mahmadoodaan isticmaalnay, canjeero se u kala sarreysaa loo kala guraa meel oran jiray. Marka hadda bal canjeeradaa naga soo horreysiiye oo taasi ku mashquula. Weliba haddaad caawimo u baahataan bal na soo weydiista, na soo caawiya nadhaha labada. Marka spaceka waan iska soo gebagabayn doonaa. Waxaan kusoo gebagabayn doonaana in inta dusha saaran insha Allah in qof kasta intii hore u hadashay minid minid baan siini, intii hore u hadashay weyi. Mahad iyo Abubakarna iyaga waxaan siini, allahu mustacaan ayay wakti ku filan oo saddex saddex daqiiqaan siin, dabeedna waynu soo gebagabeynaynaa. Cabdifataax baa halkan inooga ballan qaaday madaxda Somaliland inuu keenayo oo hadda kadib waxa lagu rajo weyn yahay iyo sida Cabdifataax sheegay, habeen dambe wixii ka dambeeya waxaa loo yeeri doonaa madaxda dowladda, weliba rag ay arrintan khaas u khusayso, hadday tahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano ka socda golaha oo kala duwan. Raggaasoo dhan baa golaha la soo la keeni doonaa. Golayaal waaweyn La furi doonaa si su-aalo looga weydiiyo arrimaha taagan, misinformationka badan. Haddii kale dadku hadday dadkoogu u warrami waayo, madaxdoodu u warrami weydo, cid kaa u warramaysa. Marka dadku markasta warbay uma yihiin, qaar barkay maqlaan inay dhegeysanayaan. Marka Cabdifataax iyo tiimkiisana aad baynu ugu mahadnaqaynaa inay hawshaa u buntadeen. Marka waxaan soo dhaweynayaa Abubakar, dabeedna Mahad baan ku xujisiinayaa.
Cabdiraxmaan, su-aal baan
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa ku salaamay Cabdirasaaq.
Ayar Abubakarow, caqligaa hadli, dabeedna ku xigi caqliga hunno.
Cabdiraxmaan.
Haa hunno. Abubakar caqli ma hadlaysa in yar.
Cabdiraxmaan, su-aasha waxa weeye, walaalo, waxaad tiri oo aan kugu raacsanahay, Soomaaliya maxay hatay ama wixii naga soo horjeeda soo dhaweeya, isbeysyada maagasiiya, halala dootamo. Good, aad baan u raacsanahay. Anigu waxaan ahay, anigu mucaarad maihi, muxaafid maihi, cidna maihi. Xataa waxaan raacsanahay oo iyaga ka dhaadhiciya dadkeena Soomaalida afka Soomaaliya ku hadla, aan Somaliland oo nabadana daaya, idinkana isi soo saara, East Africa ummad ka mid ah oo meel ka wada duusha aan noqono. Walaa yani nabadaasaan ka shaqeeya positiveka. Haddaba su-aasha Cabdiraxmaan uu yidhi aan soo dhaweyno, waan kugu raacsanahay. Oo waxaad ku dartaa mucaaradkeenuna waa gaar, muxaafidkeenuna waa gaar. Intaa in ka baxsan baa jirta, Cabdiraxmaan, oo aan su-aasha jawaabta adiga kaa rabo, oo fayrisa oo aan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn, Soomaali koonfurna ahayn, laakiin Somalilandara oo fayrisa, sidaa loola macaamilaya?
Dee kuwa wax kala kuma samaynayno. Spaceka markuu yimaado waa inankeennii ama waa inanteennii. Intuu space kale oo wax looga sheegayo uu tegi lahaa, uu fariin kale habeenii dhawaar dhegeysan lahaa. Haynu siina hadalka. Hal mid baynu ka codsanaynaa, waxaynu ka codsanaynaa, war ciwaanka ku koobnow. Annagu mawduuc baanu ka hadlaynaa, mawaadiicdaa kale kugu qufulaan kuu dambeeyaan, hana leexin, mawduucan ka hadal. Hadduu taa kula qaato waa sax. Marka mawduuca ama waa against ama waa support, labadaa mid buu noqonaya. Hadduu diido labadaas maaha, hoos u dhig markaa dhee sababto wajigood ka gudatay, hoos u dhig markaa. Hadduu Allah mustacaanaayo hoos u dhig, markuu kaa tagana faatixada kasii daba akhri. Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Soomaalida taada madax muuqda iyo midida hadday bilaa af noqoto dumarkaa naga yaqaana, lagama quusto. Dadkana waxba matara ma jiro, wax yartarin baa jira. Mar uunbuu haddii kale eeg, hadduu kale nacas noqday, midna caskiisa wataa inaga badinaya. Marka nacaskeenu hadduu xitaa inaga caroodo, faatixada haynu ka daba akhrino, Yaasiinka haynu ka daba akhrino, qul huwallah haynu ka daba akhrino, aayatul kursiga haynu ka daba akhrino. Binu Ilaahay bay noo soo heleeyaa ugu dambaynta. Sababta hadda markii noo soo hayeysmo, information badan buu iyaga haddaba inooga hayaa. Markaa waago markaa anu qofkaasoo kale waxaan u jecelahayaa, dad kale waan ka jecelahay, sababta xog badan buu iyaga iga hayaa. Marka isagu muxuu noqonayaa arrinaadan haddaba daboolkaa naga gufay, gaabkaa yar baa nagu banaanaaye, adaa gufay yaqaano dadkaa ka yimiday, dee inaad nagaga filno. Markaa shaqa wuxuu qabanaya extraordinary, waana briefing badan baa markaa loo sameynaya, waa loo sacabtumaya, waa lagu abaalmarinaya, waa lagu abaalgudaya. Anigu idin baan ogahay, Somaliland waa xaqiiqo jirto bartaa taala. Qof kastoo halkan yimaada hadduu ku idhaahdo annagaa sidana, annagaa sidana, dee imika haddaa idhaahdo annagoo Maraykana waxaan tuuraynaa, Allahu mustacaan, ay Biden, annagoo Ruusha waxaanu ka takhalusaynaa goorkan balaayadii faradamiir Putin haysatay, dee anaa yidhi simba anuu Ruush ma yihi, Maraykan ma yihi. Marka qofka hadduu halkan ku imaado ku idhaahdo badooda annagaa leh, dee kelidii baa kuleeyahay, waxa waa wax isaga ka soo go'ay. Serious waxyaalaha qaar u qaadanina oo dadku waxaan arkaa dadka qaar baa arrimaha qaar serious u qaato oo energy badan geliyo, negative energy badan iskaga luminba. Qof negative energy kuula yimiday oo wax badan buu guuriyey, waxaa keligii buu qabaa, reer la qaba iyo family ixdaa waxa qaar bay familygooda la qabin. Wiilbaa bartan ku imanaya, waxaan qaanaa wiilal bartan soo gala waxaan sii koobay reer Hargeysa ah, familigooda lama qaban, waxay shubaan waxyaaba shubaan ayaa la yaabaysaa. Dad reer Somaliland waxaan arkaa marka energy badan kulminaya, waa ninka familigiisa waxaan lama qabo, familiga uu ka dhashay oo hooyo iyo walaale lama qabanayo sidan uu qabo, keligii buu qabaa. Marka ha diidina, ha dhiibsanina, Allahu mustacaan, soo dhaweeye. Hadduu ideyada ciwaanka laga hadlay idima qaadan waayo, ha isweydiinina, hoos baa loo dhigaya. Sababto ciwaan baa laga hadlay hal miduu haga foojignaaya dad space furtaa dooda halkaa taala iyana shakhsiyadayn ka ilaaliya in shakhsiyaad laga hadlo, sababto qofkaasuu kulminaya, maskaxdaadana ku kaaga ciyaaraya, dadka jooga maskaxdoodana ku ciyaaraya. Events iyo ideasuna laga wada hadlo, wixii intaa ka hooseeya naf male. Dee qofka waxaa rabaay orod ku dhaha, Allah mustacaan, mid kuu gaara furo ama TikTok iyo, Allah mustacaan, waxaad tagtaa dee Club House, shaqadaas xaggaasay taallaa.
Halkan dad intellectual isugu imanaya, debateskuna intellectual ha noqdaan. Aqoonti qofka walaalkaayo aqoontiisu ha dhisanto, informationkiisu ha dhismo, ogaalkiisu ha dhismo. Taa kula dadaal, soo dhaweeye, sababtaa waxbaa taraysa. Ama qofka inaan soo dhaweeyo iga aragti duwan oo walaalkaya ogaalkiisii baan dhisayaa, information baan siinayaa, intuu qofka kasoo qaadan aniga iga qaato. Maasha Allah, soo dhawow. Allah mustacaanaayo, waxaad haystay baan badanaya Abubakar.
Ha ha ha, waa ku salaam, waa ku salaam. Horta ani reer Xamar aan ahay, reer Xamar waa haysataa, waa kula joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow aboowe.
Ha, reer Xamar ahay, soo dhowo. Horta hore nimayahow, horta waxaan maqlahay Maraykankaan dhegeysanaya. Horta dhinaca Maraykankaan aan deganahay. Marka macnaha wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay.
Somaliland maxay ka sheegeen Maraykankii?
Waxay ka sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda inay Soomaaliya u aqoonsan tahay baalkii borderkii 1960gii inay Soomaaliya tahay.
1960 ma wax kale ma ku dareen mise 1960 ma yidhahdeen?
1960gii borderkii.
26 June 1960 borderka Soomaaliya halkeebuu ahaa?
Borderka Soomaaliya wuxuu ahaa Lughaye ilaa iyo Raaskamboni.
Bay 26 June baan ka hadlaya, kama hadlayo first flight. 26 June 1960.
Arrintaasaa waxay ta u baahan arrin oo aniga hadda
Maybe frankly speaking, eeg wixii naga waxa kale inuu kala duwanaanta naga xaqiiqooyin mararka qaar ka hadalno. 26 June 1960 xadka Soomaaliya halkee ugu joogeen? Waan garan. Ana waxaan kuu sheegi karaa 1950 in qaraarkii ka soo baxay, Allah mustacaan, Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in xadka Soomaaliya iyo trusteeshipka la gelinayay. Weli qaraarkan waan kuu soo diri karaa, waa qaraar UN ka soo baxay, maaha waxaan iska leeyahay. Waxaa ku qoran xadka Soomaaliya trusteeshipka la geliyey ee Talyaanigu maamulaya inuu xaqiiqo wadaagto Somaliland Protectorate, Kenya, Badda Cas, Gulf of Aden iyo badda Hindiya. Markaa dee Somaliland Protectorate 26 June mayna xuduud gaara lahayn, idan tan first iyadu noqotay ayaa la ballaadhay.
Waa runtaa, 60kii xataa hadduu Maraykanku
Markaa Maraykanku 1960, markaa 1960 hadduu mar yidhi 1960 waa taayadayde, idina waa tiile, adna taayada u qaado, annagana taayadaan u qaadanayna.
Waa runtaa, waa sidaas.
Ani haddaan u qaato, haddaan ku
Inanka reer Xamarka waxaad ku tidhaahdaa, aan kuu xoojiye, hadduu Maraykanku hadlo iyo hadday Africa EU-da hadasho, doesn't care. Wax alla wax ay ka bedelaysaa dee madax banaanida Somaliland ma jirto iyo heshiiska Ethiopia aanu la gallay. Ilaahay umay ummadda kale oo dhamidi tiraahdo ma aqoonsanin. Muqdisho haddii ay duuftay oo ay garan weyday in ay walaalahood aqoonsato, cid kastoo kale oo aanu ka helayno waanu u tegaynaa. Ama Maraykan ha hadlo, ama Sheekh Cali Dheer ha hadlo, ama argagixisada Soomaaliya oo ah dee Hawiye ha hadlaan. Waayo Cali Dheere iyo Xasan Sheekh waa isku mid.
Ukaadi, ukaadi, saas micnaha reerka ha u gafin. Ani haddaa United Nations u tagi lahaydeen oo aqoonsi ka qaadan lahaydeen, maanta waxa waa weli dabaaldegi lahaa.
Wuu iska imanaya, wuu iska imanaya, kaasna wuu iska imanaya.
Ethiopian.
Abubakar, waqtigaa nagu yar, waqtigaa nagu yar, ama shaqaan u baxayaa, qaado waqtigaaga, 2 minute nagu soo koob, soo dhawow.
Ha, may, actually arrintan dib ha loogu noqdo, hala dejiyo hawsha kacdoomada socda waddanka. Annaga wasas waxaan ka qabnaa Ethiopia run inay sheegayso uma aaminsanin haddaan nahay reer Xamar. We never believe. Dagaal waa la yaqaano, waa dagaalami karnaa, laakiinse wax la dhaho haddaa hataa aqoonsi hadduu idin aqoonsan lahaa, uu dhihi lahaa waa idin aqoonsaday fronting waxbay ahla, laakiin waa idin aqoonsan doonaa marka hore. Marka hore ii sign gareeya meesha, kadib ayaa idin aqoonsanaya. Will never happen, that one. That stuff waxa waa Ethiopia laguma yaqaano dhaqankeeda. Marka ana ma aqaanse, aniga rag dad waqooyiga waxaan ku haystay meel dad aqoon badan joogaan, aada highly bahalka regarded dadka Somaliland degan, laakiin ma aqaanse idin kaga hoos baxsan tahay, ma garan karo. I don't understand. Marka I don't know what's going on. Marka waa ku soo celiyey.
Dadkii aqoonta lahaa way joogaan, waxba ha noo biqin. Marka Somaliland baylaha marna maaha, ha noo baqan. Waa mahadsantahay, mahad, soo dhawow.
Waan isalaamay wixii laftinagaya oo dhanba, waan isalaamay. Cabdiraxmaanoo, waan ku salaamay adiga si gaara. Niyow,
Anigu dee maad aragtay kolley Cabdiraxmaan, wax badan waad og tahay kolley, saad ii sheegtay nin Etoobiya wax ku bartaa tahay. Intaa ka sokow, anigu waxaan qabaa, maad aragtay, Etoobiya inay marnaba aqoonsan doonin Soomaaliya. Kolley anigana waad garan, nin Etoobiyaan ahay oo Etoobiya ku nool, laakiin haddana soomaalinimadiisu mar kastaba ay ku weynta. Laakiin waxaan, maad aragtay, aan aaminsanahay amba ay tahay Somaliland inay marnaba Etoobiya ay aqoonsan doonin. Waxayna ku aqoonsan doonin waan kuu sababeynayaa, ilaa iminkana mayna aqoonsan. Intaa waxaan kuu raacinayaa, Cabdiraxmaanow, heshiisada iyo maad aragtay Etoobiya say u kala degtana waad garanaysaa dee, maad aragtay, oo ah in ay
Mahad, telefoon baa soo galaan badinaya mise khadkaa ka go'ay? Way nagu soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay dee inta dusha saaran badankoogu waa hadlay, Mubaarak hore u hadlay. Marka laga reebo Hana, hanaan siinayaa. Intayna kala minid minid baynu kusoo koobaynaa, dabadeedna Allah mustacaan speechkan soo gabagabeynaya. Hana, soo dhawohno.
Waa dhawahay walaalo, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee dhiirana aad u hadlaysiin. Meel buuqaan ku jira laakiin ku socdaan idin leeyahay walaal.
Waa mahadsan tahay huno, Allah ku sharfo, bogaadintaada iyo dhiirigelintaadana aad baa ugu mahadsan tahay. Yabaarig, aday gacanta ku taagan tahay, dabeedna inta kalaan minid siin doonaa.
Aa, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan ow. Inta kalena waan salaamaya golaha ku jirta. Mar horaan yara hadlay, marka wax badan uguma soo noqonin, hal mid un baan ugu soo noqday oo hadal halkan ka baxay ama way maqlayaaye Cabdifataax un baan usoo galay inaan yara saxo oo ahayd arrin oo soo qoray oo baddu waa iib ahayd. Halkan toob maaragtay taytalkana waxa ku qoran baddu iib maaha. Marka dee afka uu ku hadlay baan garan waayo, markiisa ma ku kala inay baddu iib, baddu ku dhintay iyo ku soo dhalan doona iyo inta noolba baddu way ka wada dhexaysaa dadke. Arrinkaa maan garan dee authorityga intaa leega u qaatay. Marka arrinkaa dee anigaana kuba hadli karin, anoo yaabaraga, anoo dee aniga lafteeda madax dhaqameed baan ahay, hataa waa anoo madax dhaqameed laga doortay baanan ku hadli karin, iska daa waa isagoo shaksiya. Marka arrinkaa ina umaan yara saxaya, raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay caaqil, jiif caaqil, aad baa u mahadsan tahay jiif caaqil Yabaarig.
Cabdiraxmaan, markaa baasha halkaa inaga sax. Ta kale dee halkan golaha raggaa dee waad ku jirtaa cidan madax dhaqameedka u ahay Cabdiraxmaan owe. Dee golaha waxa ka baxay kolley xoogaa reeraha iyo ashkhaasta lafteeda in laga hadlo waan ka raali gelinayaa dadka. Wixii aragtiya un dadku ha isweydaarsadaan. Wayna dadka Soomaalidiina maaragta dareenkooda iyo dee damiirkooda iyo aragtidooda qofku wuu dhiiban karaa. Waa laga yaabaa maamulada iyo deegaanka maaragta in maamulka iyo meesha maamulkeeda in lagu kala duwanaa maaragtay la kala yeelan karo, laakiin Soomaalidu manfaca way wada wadaagi kartaa, manfaca waa la wada leeyahay. Marka taasina waa taa. Marka waa salaamaya Iftaaxuna baasha naga sax dee, mustaqbalkaaga siyaasadeedna way u daran tahay. Ninkaasi waxbuu iibinayaa baan odhanaynaa, dee wax iyaga wax loo dhiibin. Waa salaamaya nimayo.
Jiif caaqilku aad buu mahadsan, jiif caaqil Yabaarak. Ma waxaynu samaynaa, Cabdifataax buu soo qoray, innaguna waynu soo qoraynaa, iib maha aanka soo qoraya intaa Cabdifataax ma dushiisa tiisan ku dul qoraya hadda bad iib maaha. Allahu mustacaan, ayaga waxaynu ku qaraynaa waan soo qorayaa dee waa win win. Allahu mustacaan, situation dee ayaynu u baahan nahay labada dhinac guura. Mahad oo inaga baxay baa inagu soo laabtay. Mahad, soo dhowow.
Raalli ahaada Cabdiraxmaan oo telefon xagga iyo dibadda iga soo horgalaba ahayd kaabaan maad aragtay la hadlay. Waxaan Cabdiraxmaan oo aan u sababeynayaa inay Etoobiya ay maad aragtay Somaliland ay qoonsanin. Waxaan akhrinayay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka, maad aragtay, heshiiska aan la galnay Soomaaliya ay kuleeyihiin iyo kuwa amba Somaliland aan la galnay.
Wuxuu kuleeyahay waa 20 kilomitr oo maad aragtay dhul ah, bad xitaa imika lamaanu seexino, baddii ma sii gali karayo. Marka iyakaaba weli isku dhexaysta. Amxaaradii oo dhan waxay qorayaan, maad aragtay, in maad aragtay heshiiskan uu marnaba suurtagal ahayn. Marka kolley Cabdiraxmaan oo kolley dee waa wax waad ka garanaysaa amba waad dhegaysataa raggaas, raggay wax ka go'aanna waa la garan karaa. Laftinagaya maaha waxay wax ka go'aan maanta, Cabdiraxmaanow. Dadkana saameyntooday leeyihiin. Haddii maad aragtay ay Somaliland ictiraaf intaa ku helaysana, dee dhulka la bixinayo anigii adigaa ku aftirsanee, dee walaalow Jabuuti aan ku darsano, Jabuuti aan nooga dhow, ma garanaysaa, oo maad aragtay calan Soomaaliyeed amba dad Soomaaliyeed ay noqonaysaa. Dee dhulkaa aan daraa toole labadeenu aan isku haysanay amba labadeena oo dhaqameed ay isku haysteen, dee xagga Jabuuti aan ku darsano oo maad aragtay Soomaalidu qabiile u kala degtaayo, inta maad aragtay niga shiishaysa amba maad aragtay reer Sheekh Isxaaqna amba Hargeysi iyo Berberena, dee kolley dad bay maad aragtay ay leeyihiin. Cabdiraxmaan oo kasoo horjeeda arrinkan, anigoo Etoobiyaan aan kasoo horjeeda arrinkan, adiguna kolley mooyaan dee kugumaan ogeyn nin arrinkan maad aragtay dee I don't know.